Labadooduba waxay ahaayeen laba da'yar oo aqoon-yahanno ah. Fawziyo digrigeeda koowaad waxay ku diyaarisay magaalada Muqdisho, si lamida Cabdiraxmaan isagana dalka meel ka baxsan ayuu digrigiisa koowaad ee jaamacadda kusoo diyaariyey.
Baa odaygeeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey.
Fawziyo Cali Xaaji Shirwac waxay ahayd hooyo da'yar ah, ilaa shan caruurar u dhashay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markiisii hore wuxuu ka shaqayn jiray goobaha ganacsiga, gaar ahaan goobaha dharka lagu iibiyo oo ku yaala degmada Xamarweyne. Laakiin Fawziyo iyadana kama aysan yareysanine, waxay ahayd qof wax baratay, cilmiga ay baratane qayb ka tirsan ku shaqaynaysay. Maseer xaalka faraha ayuu kasii baxay markaa. Siduu u galay ninkan, sida gabadha uu u dilay oo aad sawiradaba ka arki kartaan Telegramka, waa si naxdin leh oo foolxun weliba. Mid ka mid a tuuriyada halkan intuu ka geliyey ayay ku jabtay, way ku leexatay, macnaha caadi way ku leexatay, wuu awoodi waa xitaa inuu jir
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Jirkeeda ka bixiyo. Mid kaluu soo qabsaday, qeybaha sare ee jirkeeda oo dhan ayuu gelgeliyay, sida shabaqi oo kale ugu dhigay. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa hadlaya marka, degmada Xamar Jajab degan, oo ka sheekeynaya dhacdada sida u dhacday. Qeybo ka tirsan haddii aad dhahdid waa sharaxa sida gabadha ninkan uu u dilay, mala garan karo xitaa qaab loo sharaxi karo oo sheekada loo gudbin karo. Tooreyda sida gabadhan jirkeedu ugu dilay ma noqon karto si caadi ah oo loogu sheekeyn karo. Keliya qofka sawirka arkay ayaa dhacdada keliya fahmi karo. Isweydii marka, ninka dhalinyarada ee waxaan sameynaya, Master Cabdiraxmaan, ma qof caafimaad qaba miyaa? Marka laga tago xitaa maseer oo keliya, maskaxdiisa qof ay joogto waxaan ma sameyn karaa? Waxaad is leedahay amuu drugs isticmaalay, waxaad is leedahay amuu wax kale ay jiraan maskixiyan, xanuun maskixiyan amuu jiraa xataa waa is leedahay. Laakiin nin dhalinyaro ah, wax bartay heer jaamacadeed, sargaal dowladeed oo wasaarad ka tirsan dowladda federaalka ka shaqeynayay, dhibaato noocaana inuu geysan karo adiga mis dhihi kartaa? Qof ka mid a dadkii deegaanka ayaa ka sheekeynaya gabadhan waxaa ku dhacayna geerideeda, sida foosh xun loo dilay. Dad badan ayaa jira oo sidaas oo kale wax sameyn karo, laakiin hadda iyagoo libisan oo u muuqdo dad caafimaad qabo bulshada ku dhex jiro, laakiin waxa dhacay iyo sida loo dilay gabadhan waa si fool xun. Waxaa jeclaan lahaa sheekooyinka noocan oo kalea dadka in laga wacyigeliyo. Muuqaalka wiilka dhalinyarada ee ka sheekeynaya, goobjoogahana ahaa, aan daawano.
Xaafaddan waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Cid oo daala ku ran yahay deganayd baa odaygeeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeedii waa la qaaday, CID aa la geeyey. Asagiina mataqaanaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin xanuun badan. Insha Allahu tacala hadda ka horna mid waa mid hore dhacday oo mataqaanaa ay ahayd tii dabka, tanna waa tii labaad, tanaa weliba sii xanuun badan. Marka
Gabadha wax caruur ma jiraan u joogaan?
Haa, carruur way lahayd, shan carruur ay lahayd. Gabadha magacii Foosiyaal lahay aan u filayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Insha Allahu tacaala ilmahaasna waxa waaye way noolaanayaan. Kolleyta asagana waxa waaye hadda ciidamada ammaanka gacanta ku haya in waxaa laga yaabaa in madaxa loogu jira laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ama daraag cabsan uu macnaha soo isticmaala laga yaabaa, wax walbaa dhici karaa. Ani ismalihi macnaha qof caadi ah waxaa samayn karaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto walaasheen.